Madasha Online ayaad naga daawanaysaan. Xogihii ugu dambeeyey ciidamada SSC oo weerar culus ku qaaday ciidan ka baxayay Gooja Cadde iyo khasaare xooggan oo lasoo warinayo. Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaad kaga boganaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Page-keena Facebooka iminkaba follow soo dheh oo like garey. 21,000 oo qof ayaa halkaasi nagu xiran, waan kaaga mahadcelinayaa horaan haddii aad soo follow garaysay, like-na aad dhahday page-keena. Wararka warbaahinta Madasha Online ay ka helayso Laascaanood waxa ay dadka deegaanka warbaahinta Madasha Online ee madaxa bannaan u sheegeen in markaasi weerar culus jabhadda SSC ay ku qaaday ciidamo ka baxayay Gooja Cadde oo dhulka dhoodida marayay, islamarkaana doonayay inay aadaan dhinaca Oog. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xalay weerarkan uu ka dhacay bannaanka xerada Gooja Cadde, iyadoo qeybta jabhadda SSC weerarkan ay fulisay. Mid ka mid ah saraakiishii hogaaminayay howlgalkan oo la hadlay warbaahinta Madasha Online ayaa Madasha Online waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, islamarkaana ciidamada Somaliland oo ku socday afar gaari laba ka mid ah halkaasi lagu burburiyey, isagoo tilmaamay in howlgalka ujeedkiisa uu ahaa in la dareensiiyo ciidamada Somaliland haddii ay ka baxaan xerada Gooja Cadde iyo haddii ay ku jiraanba inaysan badbaadeynin. Arrintan ayaa waxay ku soo aaday xilli shalay warbaahinta Madasha Online ay idinla wadaagtay xogta ku saabsan in markaasi gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi uu dalbaday ciidamadiisa inay Gooja Cadde ka soo baxaan oo ay bannaanka ka soo istaagaan, maadaama cadaadiska beesha caalamka uu ku kordhay. Madasha Online oo la xiriirtay guddi ka mid ah ee kuwa 33da ayaa waxay u sheegeen in howlgallada weji cusub ay yeelan doonaan iminka wixii ka dambeeya, ama Muuse ciidankiisa ha saaro ama ha ku jiraan Gooja Cadde, howlgalladu inay ka dhici doonaan meelo ka baxsan dhulka SSC oo la dareensiin doono khatarta halkaasi ka jirta. Haddaba xaaladan ayaa ilaa iminka weerarkan dhacay waxaan la garanayn khasaaraha rasmiga ah ee ciidamada Somaliland ka soo gaaray, inkastoo saraakiisha qaar oo Madasha Online la hadlay ay sheegeen in markaasi ay dileen 14 askari, kuwo kalena ay dhaawaceen, laakiin weli xog ururin rasmi ah ay wadaan. Haddaba weerarada dhabagalka ah ayay aada u kordhiyeen ciidamada jabhadda SSC oo dhowaanahanba kordhiyey in ay kala jaraan isu socodka ciidamada Somaliland, tani oo lagu sababeeyey in micnaheedu ay tahay in Somaliland ciidamadeeda cabsi weyn ay ka muujin doonaan iminka wixii ka dambeeya Oog iyo Gooja Cadde wadooyinka isku xira. Inta badan waxay adeegsadaan dhulka dhoodida ah, waa dhul howd ah oo ay adag tahay in ay ka badbaadaan kooxaha jabhadda SSC oo iyagu taatikooyin kala duwan ku weerara ciidamada Somaliland. Sida Madasha Online hore aad uga daawateen, waxaa warbaahinta Madasha Online ay idiin soo gudbisay in ciidamada Somaliland ay khatar xooggan halkaasi kala kulmayaan, intooda badanna daruufo adag ay wajahayaan, qaarna dhimirka ay beeleen kadib markii huganka madaafiicda ay u dulqaadan waayeen, halka ciidamada SSC ay yihiin kuwa magaaladooda jooga oo furmaha loogu geynayo wax allaala waxa ay rabaan, islamarkaana godad aan ku jirin ee buuraha saaran. Inta badan dhulkii buuraleyda ahaa waa laga saaray gacanta Somaliland, taasina micnaheedu waxay tahay in Somaliland god ay ku jiraan oo xerada Gooja Cadde godadkaasi ay ka qoteen ay tahay kuwo culays badan kala kulmaya. Marka aad fiiriso xaalka guud ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland oo daruufo adag wajahaya ayaa marna leh ciidankayga hala soo saaro, marna leh hala dagaalamo, marna leh kooxo argagixiso ayaan la dagaalamayaa, marna leh dadka deegaanka oo is-abaabulay ayaan la dagaalamayaa. Jahwareerka uu wajahayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana dadku ay ku sifeeyeen culayska dagaalka uu kala kulmay, khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee Somaliland ka soo gaaray, iyadoo ay usii dheer tahay burburka hantiyadeed ee ay ka geysteen magaalada Laascaanood iyo dad badan oo shacab ah iyo ciidanba oo waxyeelo ay u geysteen, kuwaasi oo deegaankooda difaacanayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah korneel horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa la fahamsan yahay inuu hadda toos ugu fashilmay dagaalka magaalada Laascaanood. Ujeedka dagaalkanna in uu ka leeyahay ay tahay oo keliya in doorashada uu ku muddo dheeraysto oo uu iska ilaabo qorshaha doorashooyinka iyo sida ay ku socdaan. Sida wararka aan helayno ay tilmaamayaan, waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la hadli doonaa shacabkiisa, isaga oo si rasmi ah go'aan uga qaadan doona xaalka Somaliland, Gooja Cadde dagaalka ka socda iyo fashilka Somaliland ka soo gaaray furmaha dagaalka.
Madasha Online ayaad naga daawanaysaa baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, waxaan kaa codsanayaa inaad haatan basaaja dhahdo boggeena Facebooka ee Madasha Online, halkaasna aad like iyo followna siiso. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kuu soo gudbin doono xogo xaqiiqda ku salaysan oo ku saabsan arrimaha gudaha iyo dibaddaba, islamarkaana xogahaasi aan kaaga keenayno badda gunteeda hoose. Ujeeddada ugu weyn ee aan ka leenahay xogahan aan kuusoo gudbinayno waxay yihiin in aan muujino in meel kasta oo Soomaali ay joogto ay inoo joogaan dad lagu kalsoonaan karo oo aan ka helayno xogo rasmi ah. Madasha Online mar kasta iyo meel walbo aad joogtid ka dhigo saaxiibka koowaad. Haddii horaan like iyo follow aad u dhahdayna beejkeena, inaad muuqaaladeena asxaabtaada kale la sii wadaagto ayaan rajeynaynaa. Madasha Online waxaa ku xiran iminka 21,000 oo qof, adigana kumanaankaas kun ee qof inaad qayb ka noqoto ayaan rajeynaya. Wararka Somaliland haddii aynu eegnana, Madasha Online ayaa ogaatay in marka la fiiriyo ciidamada Somaliland iyo duruufaha adag ee ay ku wajahayaan xerada Gooja Cadde aad ay u sii xoogeysanayaan, islamarkaana iminka dadka qaar ay u arkaan in madaxweynaha Somaliland uusan dan ka lahayn dhalinyarada halkaasi lagu leynayo. Mucaaradka ayaa horey u sheegay inaysan aqbalayn arrintan. Muuse Biixina ujeeddada uu ka leeyahay arrimahan ay yihiin in uu ku muddo dheereysto doorashada, taasi oo aan la aqbali karin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalka uu ku xun yahay. Mucaaradka dhinac ayay uga dhegan yihiin, caalamka dhinac ayay uga dhegan yihiin, qabiilada qaar way ku kacsan yihiin oo hubkooda ayay u diyaarsanayaan, halka sidoo kale siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka aan ahayn ay u arkaan Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland soo mara oo xilka ka tegi doona, iyadoo qalalaase xooggan Somaliland ay wajahayso, ictiraafkii ay raadinaysayna ku beddelatay xaalad qalalaaso gudaha ah, mar qabiilo uu aflagaadeeyo, mar garaado uu aflagaadeeyo, mar uu aflagaadeeyo waxgaradka Somaliland iyo siyaasiyiintooda, taasi oo lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa fashilka haysta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warbaahinta Madasha ayaa isku dayday inay la xiriirto qaar ka mid ah saraakiisha muhiimka ah ee Somaliland ee aan ku qanacsanayn Gooja Cadde, hase ahaatee way ka jawaabi waayeen taleefanadeena, iyaga oo Madasha Online horaan u sheegay in aysan ku qanacsanayn in dhiig ay ku daadiyaan dad deegaankooda difaacanaya, islamarkaana mar walba ay khasaaraha xooggan uu soo gaaro Somaliland. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa. Madasha Online ayaad naga daawanaysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, waxaan rajeynayaa in like iyo follow aad soo siin doonto pageka aynu ku leenahay Facebooka. 21,000 oo qof ayaa iminka ku xiran, waan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanid.